Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoo ka hadlay maxaabiista ajaanibka ee ku xidhan jeelasha dalka iyo sababaha loo xidhay. Wasiirka amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxaabiista guud ee dalka ku jirta waa tiro khaas oo xukuumad ahaan u khaasa. Mid siyaasiya jiri karto la odhan karno tirada maxaabiista ee ku kala jira xabsiyada dalka ee aan ajaanibka ah waxaa ku jira 28 maxbuus oo Etoobiyaan ah, 7 maxbuus oo Yamaniyiin ah. Markaa wadarta guud waxay isku noqonaysaa 35 maxbuus. 28-ka maxbuus ee hore maxaabiista Itoobiyaanka waxayna soo geliyaan dhibtooda ugu badan ee ay ku eedeysan yihiin, waxay u badan yihiin maandooriyayaal. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa xadkaana keenaya ciidankeena booliskiina aad bay ula dagaalamaan dadyoogaas. Haddaan eegno xaaladda da'yarta ee sharciga khilaafta, iyaguna aad bay u kordhayaan xabsiyada iyo saldhigyada ku kala jira.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan waxbarashada iyo siday waxbarasho u heli lahaayeen maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka, ajaanib iyo muwaadiniinba, iyadoo ay kala qayb qaadanayaan jaamacado ka mida jaamacadaha ka dhisan dalka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Beder.
Iyadana siyaasad cad baan insha Allah ka leenahay sidii dhallinyartaa loo yareyn lahaa. Waxaana yareyn kara un markuu maxbuuskii amba ilmaha yar uu galo xabsigii inuu dee aqoon kala soo laabto xabsigii, isagoo aqoon leh dadkii kusoo laabto. Waa annagana hiigsigeyga samaynay inaanu jaamacaddii Beder iyo waxbarashadii kor u qaadno maxaabiista. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu qof dambe oo xabsi gala aanu rajayn mar dambe inuu xabsiga aanu gelin oo aqoontii uu soo bartay uu ku shaqaysto haddii la yidhaahdo. Waxaanu kobcinay aqoonta bahda cadaaladda, gaar ahaan dhanka xuquuqda carruurta.